Kulan maanta magaalada Muqdisho ay ku yeesheen qaar ka mid ah xisbiyada siyaasadda dalka ayaa waxa ay kaga hadleen xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo doorashada 2021-ka. Warbixinta warkan waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Ismaaciil Aadan Bariise.
Shir uu albaabada u xiran yahay oo saacado badan qaatay, islamarkaana ay yeesheen qaar ka mid ah xisbiyada siyaasadda dalka, ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Kulankan oo ay soo qabanqaabiyeen xisbiyada kale ah Xisbiga Muwaadiniinta Soomaaliyeed iyo Xisbiga Shaqaalaha Soomaaliyeed ayaa waxaa looga hadlay siyaasadda dalka iyo sida ay ku dhici karto doorasho qof iyo cod ah. Ugu horeyn waxaa madasha ka hadlay qaar ka mid ah mas'uuliyiinta xisbiyadii kasoo qayb gashay shirka.
Haddii aan hoos u galo ulajeedka shirka oo ahaa qodobada aa aragteen iyo shirka jaraa'id la soo jeediyey. Haddaba sidaan wada ognahay, xaalad xasaasi ah oo aad u adag ayuu wajahay dalka, oo ah wakhtigii ama muddadii 4-tii sano ayaa waxay ka dhiman tahay muddo 5 bilood ah. Nooca doorashadana lama yaqaan, bilowna lama hayo. Saas darteed walaaci, walaahow iyo mugdi iyo xaalad adag ayaana soo wajahday. Mar haddii xisbiyadii doorkoodiina aan la rabin, noocii doorashadana aan la aqoonin, waxaa loo arkay in loo laaban doono noocii ahaa 4.5-ka ama odayaashii ama 2016-kii sidii madashii loo qabtoo kalaa. Taasna waxa waa midda keliya la rabay in laga gudbo oo laga dhammaado nidaamka qabiilka ah ee loo gudbo nidaam axsaab oo ku salaysan, si dalka looga saaro 4.5 iyo wixii la mid ah.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhammaan waad salaamantihiin dadka sharafta badan ee ka soo qayb galay kulankan qiimaha badan. Runtii wuxuu ahaa kulan muhiim ah oo ku soo beegmay waqti loo baahnaa. Kulankani isugu yimideen qaar ka mid ah axsaabta dalka. Waxaan ku soo dhoweyneynaa runtii gogashaas fidsan Galmudug, maamulka Galmudug oo ah maamul curdun ah inuu ku guulaystay maamuladii kala taagnaa.
Maanta kulankan aadka qaaligu ah aan halkan iskugu imaanay asxaabta siyaasadeed aan ku dhannahay meeshaan, qayb ka mid ah asxaabta siyaasadeed oo xisbiyaha Soomaaliyeed ah.
Sidoo kale waxaa madasha ka hadlay guddoomiyaha Xisbiga Muwaadiniinta Soomaaliyeed, Doctor Salaad Muuse, isagoona sheegay in doorasho walba oo dhaceysa ay qayb ka noqon doonaan xisbiyada.
Dhammaan xisbiyada siyaasadda, bahda saxaafadda, waa salaamantihiin. Xisbiyada waqti badan ayay soo wadeen inay dalka ka saaraan 4.5-ka, qoloqolaysiga iyo kooxkooxaysiga, ayagoo rajeynaya inay dalka ka saaraan waxaasoo dhan iyo qabyaaladda, una guuraan inay dalkan ka dhacdo doorasho wanaagsan oo dadka dhan ay u dhan yihiin. Waxaan rajaynayaa in ay doorasho walboo imaan doonto inay xisbiyada ay ka naqon doonaan qayb, inay ka soo baxaan qaybtoodii. Shirka ka dhacaya Galmudug waxaan rajaynayaa inay ka soo baxaan wax ay u dhan yihiin dhammaan ummadda Soomaaliyeed, danna ay u tahay, iyo xisbiyada siyaasadda ay ka yihiin qayb. Shirkaas waxay ka soo baxaan rajaynayaa. Wabilaahi towfiiq.
Cali Maxamed Nuux Timijile oo ah guddoomiyaha xisbiga Jamhuuriye ayaa ugu dambeyn madasha ka akhriyay war-saxaafadeed ay soo saareen xisbiyada.
Kow, xisbiyada siyaasadeed ee maanta kulanka yeeshay waxa ay caddaynayaan in xisbiyada siyaasadda dalka diyaar u yihiin doorasho ka dhacda dalka oo ku dhacda nidaamka xisbiyada badan. Labo, waxaan soo dhoweynaynaa go'aanadii ka soo baxay hoggaanka sare ee dalka ee ku aadanaa qabsoomidda doorashooyinka in ficil loo beddelo lagana dhabeeyo fulinta doorashada kuna qabsoonto wakhtigeeda. Saddex, qabsoomidda doorashooyinka iyo ka hadalka masiirka dalka waa in ay u dhammaadaan saamilayda siyaasadeed oo ay hormuud u yihiin xisbiyada dalka ka jira. Afar, waxaan soo jeedinaynaa in la muujiyo geesinimo, laysuna tanaasulo, loona tanaasulo dalka iyo dadka Soomaaliyeed ee ay daashadeen dhibaatooyinka dalka ku habsaday. Shan.
Waxaan rajaynaynaa gogasha taalla Dhuusamareeb inay ka soo baxaan wax miro dhal u ah horumarinta geedi socodka siyaasadeed ee dalka. Lix, gebagabadii waxaan ugu baaqaynaa inta siyaasadda ku shuqulka leh iyo doorashooyinka dalka in la dhowro ama la ilaaliyo sarreynta sharciga. Wabilaahi towfiiq.
Ismaaciil Aadan Bariise, telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.